Walba oo ka jira dunida waxa uu leeyahay dhaqan iyo luuqad u gaar ah. Luuqadda af Soomaaliga oo dad aad u badan ay aaminsan yihiin inay sii dabargo'aysa ku hadalkeeda, ayaa weli waxaa jira qoraayaal Soomaaliyeed oo aan weli ka quusanin inay qoraan buugaagta iyada oo ay adeegsanayaan luuqadda Soomaaliga oo sax ah. Welina ay jiraan ganacsato Soomaaliyeed oo weli iibiyo buugaagta kana iibiyo ardayda Soomaaliyeed ee soo koraysa si ay u bartaan luuqadooda ku hadalkeeda iyo sidoo kale qoristeeda. Hadda waxa aan la joognaa ganacsado Soomaaliyeed oo iibgeeya buugaagta, sidoo kale kana ganacsado buugaagta. Soo dhawow, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Anigoo magacayga ku bilaabayo, asalaamu calaykum. Shiina Bookshop waaye. Buugaagtan ardayda ka gadaa iyo dadka akhristayaasha. Dadka akhristayaasha hadda aad waxay u jecel yihiin, weliba haweenka iyo ragga oo yaryar, dhallinyarada ah, ka bilow 15 jir ilaa iyo 25 jirka. Buugaagta motivationka aad u jecel yihiin iyo dhiirigelinta iyo buugaagta time managementiga, maamulka iyo waqtiga buugaagta lagu akhri lahayo ayay sameeyaan.
Okay, buugaagta adiga xaggee ka soo iibisaa?
Ninkii qorayna buugaagta waa noo keenaa, ninkii daabacayna oo waa noo keenaa. Qaarna banaanka lagu daabacay oo looga keeno, qaarna waa waxaaba daabacday Beder Bookshop, Beder Electronic ayaa daabacday. Manhajkoo kaleto ka soo qabo ayaa daabaco, waana ka qaadanaa. Soomaaliga oo ku dhigan dugsi hoose ilaa dugsi dhexe, dugsi sare ayaa daabaca.
Okay, xaggee kale wax ka soo iibsataa Beder?
Beder waa ka iibsanaa, Hargeysa waa laga keenaa. Hadda kan oo kaleto Hargeysa laga keenaa, waa laga keenaa, waa sidaas waay. Wallaahi qaar yar Hargeysa ka imaado, in yar Hargeysa nooga imaado, qoraayaala jooga oo noo aan ka soo qaadanaa Iqra Bookshop beena.
Okay. Marka buugaagta badanaa ma af Soomaaliga keliyaha iibisaan mise luuqado kala jira?
Luuqada English waa iibinaa, Talyaani ayagoo waa iibinaa, ayagoo ayo sharci nooc walba, xataa ayagoo luuqadii Soomaaliga ku qoran oo ama shuruucda soo adduunka ku qoran. Dhalinyarada hadda soo baxday aad waxay u jecel yihiin Soomaaliga ee aad u daneeyaan, waayo hooyadii aabbihiiaba Soomaali soomaan waxay ku fahansan yihiin manhajkana Soomaali waayo, waxay wax ku baranayo waa af Soomaali. Waayo kuwaad ilaa sideed cunug marka laga soo dhiso Soomaaliga laga soo dhiso, buggii Soomaaliga loo dhiibo si toos u akhri karaa.
Dad Soomaaliyeed oo jiraan oo aaminsan in luuqadda ay sii dabargo'ayso oo wax si fiican u qoray aysan jirin.
Maya, 80% hadda waa aada loo danaynayaa, waana boqolkiiba qoraayiga, laakiin waa 15 ama 10 oo ka yahay, laakiin akhristayaasha 80%. Haa, kuma akhristayaasha badan. Xataa dalab gobollada, xataa hadda Kismaayo kaleto waa laga soo dalbaday, Baydhabo kaleto waa laga soo dalbadaa, waxaa laga soo dalbadaa ishaga, xataa Garowe xataa waa laga soo dalbadaa, Muqdisho, Laascaanood oo kaleto hadda waa maalmeed sidaas oo kaleto waa.
Buugaagta markay soo diyaan ma akhristayaasha ama kuwa iskuullada lagu dhigo?
Waa akhristayaasha oo dhalinyarada ah, 15 jir ilaa iyo 30 jir aan ku dhahay aa u badan u akhrisan, waayo hadda mobilka weyn inuu garaafo leeyahay arkeen oo dhibaato indhaha ku reebayo, wejigana halaynayo, waqtigana kaa dhuminayo.
Dad markii hore waxay ka akhrisan jireen buugaagta keliya, moobeelka markuu imaan wax ma u dhinta maslada?
Mobilka markii hore laakiin waxba noo dhimay, waayihii dambe waxbay ka fahmeen. Waayihii dambe, waayihii hore maanaha waxba noo dhimay oo macnaha si dadku ku cusbay, waayo dadku way danaynayeen kilibkaas oo 3 daqiiqa la fiirinayo, 3 sakin la fiirinayo ayaa macnaha TikTokkaas macnaha aad u jeclaayeen. Laakiin inuusan dad ku jirin markay arkeen ayay soo noqdeen, buugtooda ku soo noqdeen. Oo sawirkaas oo meesha ka fiirinayo bas iyo filimkaas yaroo dhaqdhaqaaqayo bas.
Marka dadkaasayta buugaagta waxay u dhima akhriskeeda maslada iyo suuq iibinta geynta?
Xataa maskaxda u dhimayso, macdala maskaxda iyo jismi ahaan xataa u dhimayo, waayo kilibkaas wuxuu kuu reebayaa inuu neerfo kugu dhigo, inuu kaa dhigo macnaha neerfo kow, inuu kaa dhigo macnaha indho la'aan, inuu kaa dhigo macnaha lafahaaga qolqolocdaan. Haddoo meel baa loo jeejeesanaysaa, adoo kursi ku fadhiyo ama jiif ku fadhiyo, dhabarkaaga inuu qolocdaa laga yaabaa.
Shiina Bookshop waa wax fiican in qof Soomaaliyeed hadda uu buugaag iibiyo oo arday uu ka iibiyo, jiil soo korayso oo haddana af Soomaaligii ku qoran. Yaa kugu dhaliya is leedahay shaqada?
Wallaahi anigoo macnaha buug akhrisanayo oo meel ka soo gatay oo meel ganacsi kale aan iska joogo, markaas ganacsi kale, ganacsigaas anoo buugtaas, waayo xilligeedii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii kacaanka ayaan wax ku barta aniga. Balse laakiin buug aniga oo meel iska soo qaatay macnaha aan meel ganacsiga meheradii ii furneed, meheradaas ayaa laga gata buuggii aan arkay. Markaas buug badan oo meesha socdaan aan qabsaday, buugtii meesha ka bilaabo. Marka sidaan u bilaabay aad ayaan u jeclahay. Ilaa hadda buug badan hadda qabyo ii yahay, weliba qaarkoodna hadda ii dhammaystiranba.
Buuggii kuga cajiibsanaad akhrisa ma xasuustaa?
Haa.
Kuma ahaa?
Waa buugta hadda la soo saaray oo aad u fiican, caadooyinka yarka anatomiga iyo Seven Habits buug la yidhaahdo iyo buug la yidhaahdo Jiilaalkii.
Maxaa macnaha ku xusan oo ku cajab
Waayo buugaag oo macnaha oo dad ajaanib qoro waaye, laakiin af Soomaali loo soo turjumay, afkoodana af Soomaaligoodana waa qeexan yahay.
Yaa qoray buugaagtaasi?
Dhalinyaro Soomaaliya qortay, dad Carabaa soo saaray iyo qaarna waxaa soo saaray iyo Yurubtan laga soo saaray.
Marka buugaagta macnaha la turjumo oo af Soomaaliga loo turjumo iyo luuqadaha
Iyo buugga la fikirayo macnaha la qoray.
Oo la qoray oo nin Soomaali inta u fikiro oo ficnay, yaa xiise geliya dadka badan ay iibsadaan?
Waayo kan dal shisheeye dhaqankoodii ayaa ku jiri karo mararka qaar, laakiin kan ninkan fikiray dalkiisa hooyo ayuu u fikiray, dhaqankii hooyo ayuu wataa maante. Marka ilintiro wadaa, marka dalkiisa hooyo inuu ilintiro ayuu raadinayaa. Haa, buugaag daldadu waa dunida miir beeshay iyo bug la yidhaahdo My Country My People oo ama dalkay dadkayga oo khudbadii Maxamed Siyaad Barre iyo bug kaloo la yidhaahdo bug la yidhaahdo Carweylo Manafaayo kaleto, Ayaan Daran, Saaxiibo Kasboo kaleto. Buugtaas waa buugtii waayihii hore la qoray oo la qoray dadkii qora xataa qaarkood intay dhinteen. Soomaaliga wuxuu leeyahay hadal qixid oo fadhiyo oo Soomaaliga weliba markii laga hadlaayo koonfurta maana gobollada dhexe iyo ilaa waqooyi ayuu af Soomaaliga aad u fadhiyaa, gobollada dhexe ilaa waqooyi.
Okay, buugaagta la qor badanaa maxee lagu saleeyaa?
Waa gobollada dhexe oo af Soomaaliga fadhiyo taasaa Oo labadaba lajad koonfurta iyo waqooyi isku haysto waa kaa.
Gobolada. Okay, dadka markaas Soomaaliyeed ee qoraayaasha ama akhriyaan buugaagta aan xiiseynin ee ama ahmiyad inay cilmi ku sii badan aan aqoonta badan aan u lahayn.
Jirnay buuggii oo sidaan oo ciwaankiisa intaas sidaan yahay ayuu sidaan u qabanayaa. Muxuu ku qabtay ma yaqaano.
Aqoon la'aan.
Aqoon la'aan. Laakiin hadda waa laga gudbayo. Buuggii marka hore ciwaanka horaa la xusaya, caadooyinkii yarar, kabacdii uu dhexda gelayaa, tusmaha gelayaa, waxaa intaas samaynayaa jeebkooda ka adeego oo sameeyo. Weliba hadda xataa maktabada daabacada waxaa soo baxday oo ku maalgelinayaan, waa la dhiirigeliyaa ayaga xataa. Sababta tahay buuggii in markuu soconayo la arko, in loo daabaco, loo habeeyay noqoto oo originaal looga dhigo markaasa.
Farqi uma dhexeeya marka dadkan dambe waxa qoray iyo dadkii hore, qoraayaashii hore Soomaaliyeed?
Maya, af Soomaaligaas oo qeexnaayo, macnaha af Soomaaliga hadda ma qeexno. Soomaaligaas waagaas jiray oo kacaankii, xilliga kacaanka ahay waa qeexnaa. Sababta tahay wuxuu u badnaay buu af Soomaaliga oo rasmiga ah oo beeskiisa fadhiyo, hadalkiisana fadhiyo. Marka macnaha waa macno ma laha.
Ada marka buug markaas oo iibsanaysid, mar dadkii hore ku qeexdaa oo dadkii hore qoreen?
Maya, ciwaanada macnaha siday Macnaha ciwaanka macnaha oo ma fiiriyo buugga, waxaan fiiriyaa gudaha akhriskiisa in ay dadka ay akhri karaan oo ereyga isku laba noqonaynin.
inuu ku cajib geliyo. Wax kuugu soo laabtay ma aragta oo dadka inay fahmi waayaan ee buuggan waa fahmi kari weynay ama erayo adaga ku
Buugta kacaankay fahmi laayeen dhalinyaro hadda soo jirto. Markaad u dhibto buugga kacaanka, macnaha mithaal camal oo buugta asoo form four haddaa form one u dhibto ma yaqaanaba. Sababta tahay macnaha ma xisaabta hadda ku taala iyo xisaabtaas ma laha. Xataa biologiga haddaan soo qabto ama suugaanta soo qabto, form one-ka suugaanta looga dhigayo camal iyo suugaanta aleel dumaraagugaas ahayd, tan hadda loo dhigo waa sugaan af Soomaaligeeda aad u jilicsan tahay waa kan, waayo waa waqtigeedaa yaalo. Se cunugii saddex qaybood u qaybsamay, saddexda qaybood u qaybsamay waan la ognahay. Waxbarasho inuu ka fadhiistay oo meel iska fadhiisto saaqiday, iyo in macnaha tahriib aado, yah inuu wax barto. Marka af Soomaaligii marka waa loo jilciyey, marka sidaasaa loo sameeyey.
Ugu dambeyn Shiine, maxaa ugu baaqaysaa dadka aan wax akhriyin ee aan buugaagtan ku baraarugsaneyn?
Wallaahi waxaan dhihi lahay haweenka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedba inay akhriyaan. Akhriska waa sida raashinka aad u rabto calooshaada ayaa qalbigana u rabaa inuu akhriyo, oo raashinkiisa qalbiga waxaa waaye akhriska. Nabi Maxamed markii la soo iqra bismi rabbika khalaqal insaana lamano akhriyaa la yidhi. Akhriska waa shay qaali ah. Haddaad subaxii jus hal maqra aad akhriso, kabacdina aad buuggaad rabto akhriso, maasha Allah, waad liibaanaysaa.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV.
Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.